نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وفي السنة 11 للهجرة أمر الرسول الكريم بتجهيز جيش لغزو الروم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 41aad. Waxaan kusoo jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii ahaa Usaamatu bnu Zayd. Usaama taariikhdiisii aan markaa aan dhexbartimaha kaga jirnay. Wa fi sanati, sanad dhexdii, sanadoo 11, 11aad, sanadoo lilhijrati, hijrada nabiga u sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, amara rasuulu, wuxuu amray rasuulkoo alkariimu ee suuban, bitajhiizi jeyshin, ciidan la diyaarintii ayuu amray, liqaswi ruumi, Ruum duulaankiina loo diyaariyo. Sanadka 11aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sanadkuu nabiga dhiman doono waaye calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay 10 sano ayuu magaalada Madiino ku dhammaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadka 11aadne asigaa xijaabtay. Marka sanadkuu nabiga xijaaban doono buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ciidan in la diyaariyo si markaas reer Yurub loogu duulo, taasoo marka muujinayso wakhtigiisa inuu ku dhameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam juhdi iyo dadaal uu dacwada ku fidinayo. Wa jacala, rasuulka wuxuu yeelay, fiihi, jeeshkaa dhexdii, Abaabakrin, Abaabakar buu yeelay, iyo wa Cumara, Cumar buu yeelay, wa Sacda ayuu yeelay, Sacadkoo ibna Abi Waqaas, wa Abaa Cubaydata ayuu yeelay, Abaa Cubaydahoo ibna Aljaraax, wa gayrahum, madkuuriintan keyrkood ayuu yeelay, keyrkoo min jillati saxaabati, saxaabada kuwoodii waaweyn ka mid ah. Wa ammara, rasuulka cala aljeyshi wuxuu madax ooga dhigay Usaamata, Usaamo, Usaamahoo ibna Zaydin, walxaal huwa Usaamana lam yujaawis, Usaama uusan gudbin, alcishriina, 20, bacdu, weli uusan gudbin. Ciidankaa nabiga uu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam oo Ruum in lagu duulana uu u diyaariyey, wuxuu ka mid yeelay saxaabada ragga ugu waaweyn sida Abubakar, Cumar, Sacd bn Abi Waqaas, Abu Cubayda, rag sidaasoo kale waaweyn oo ajilo ah baa ciidanka ka mid ahaa. Ayadoo ciidanka raggaas ay ka mid yihiin, haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidanka wuxuu amiir ooga dhigay Usaamatu bnu Zayd. Raggaasoo dhan inay ka amar qaataan Usaamo, inay ka amar qaataan, isagoo weliba Usaama xilligaa 20 sano xataa aan weli gudbin oo nin dhalinyaro ah. Nimankaa waaweyn oo ajillada ah baa amiir looga dhigay, taasoo marka muujinayso islaamka inuusan qabin qofka da'da in lagu xaqiro. Haddii ay qofka da'diisu ay yar tahay laakiin macnabiyaadkiisu ay weyn yihiin oo aqoontiisa iyo kartadiisii ay wanaagsan yihiin, waa in lagu qiimeeyaa kartida ku jirto iyo aqoonta asiga ku jirto waa in lagu qiimeeyaa. Islaamkana waa inuu kala dambeeyaa qofka markaa amiirka ah, si kastaba ha ahaado amiirkaaga, haddaad ka da'weyn tahay uu kaa da'yar yahay xataa inaad ka dambayso. Taana marka waa laisbaraya. Ayb, Usaama marka amiir looga dhigay. Wa amara, Wuxuuna amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam hu Usaama, wuxuu amray an yuudi'a Usaama inuu joojiyo alkhayla fardaha tukhuumal balqaa'i, Balqaa meesha la yidhaahdo xuduuddeeda inuu ku joojiyo, iyo wa qalcata Daaruumi, Daaruum meesha la yidhaahdo dhufayskeedana inuu joojiyo, qalcadoo alqariibata ee dhow, min Ghazata, magaalada Gaza la yidhaahdana u dhow, min bilaadi Ruumi, Ruum bilaadeed xaal ay ka ahaatay Ghazada waaye. Ciidanka markaa hogaamiyahooda Usaama wuxuu ku amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ciidanka hogaamiyo oo uu la gaaro Balqaa xuduudeeda iyo qalcata Daaruum oo u dhow magaalada Gaza la yidhaahdo oo min bilaadi Ruumi ka mid ah. Ciidankiiyo marka diyaarsan, Ilaahay cilmigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ku bilowday xanuun. Hadduu rasuulka xanuun ku bilowday, uu xanuunkii soo zaa'iday, ciidanku markaa uma suuro gelin inuu baxo oo ay dhaqaajiyaan si ay u qiimeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisa iyo xaaladiisa. Wa fiimaa wakhti dhexdii kaana aljeyshu ciidanka uu ahaa yatajahazu jeyshka mid diyaargaroobaaye, marida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii baa xanuunsaday. Walama ishtadda calayhi rasuulka almaradu, xanuunka markuu ku adkaadayna, tawaqafa aljeyshu ciidankii wuu istaagay, can ilmasiiri socod xaggii buu ka istaagay, intidaaran liajli intidaarin sugid daraaddiinu ayuuna u istaagay, limaana la sugaayo tasfiru canhu maaga xaggiisa, tusfiru canhu maaga xaggiisa ay ka feedmayso xaalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xaaladiisa. Ciidanka markaa isagoo diyaargarow ku jiro buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunsaday. Xanuunkiina wuu sii xoogaystay. Ciidanka marka ma uusan dhaqaaqin si ay u sugaan xaaladda rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida ay naqon doonto. Qaala Usaamatu, marka Usaama wuxuu yidhi: walamaa haqula calaa nabiyillaahi, Ilaahay nebigiisa dushii, almaradu xanuunka markuu ku adkaaday, dhowr maalimood buu xanuunsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqbaltu calayhi, nabigii waan qaabilay, wa aqbala annaasu dadkana way soo qaabileen, macii aniga maceygay soo qaabileen. Fa dakhaltu calayhi, nabigii yaan u soo galay, fawajadtuhu nabigii yaan helay, qad samata xaal uu aamusay. Famaa yatakallamu nabiga ma hadlaayo, min wad'ati daa'i xanuunka culayskiisa daraaddii ayuusan la hadlaynin, min hiqali daa wa shiddatih. Fajacala nabiga wuxuu gudigalay yarfacu nabiga yadahu gacantiisa inuu koryeelaayo, ila samaa'ina uu u koryeelaayo, uma yadacu nabiga haa yadda calaya aniga dusheeduu ku dejinaya. Fa caraftu waxaan gartay annahu nabiga yadcuu nabiga inuu ducaynaayo lii aniga uu ii ducaynaayo. Usaamatu bnu Zayd baa sheekeynayo, wuxuu leeyahay markii xanuunka uu ku adkaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nabiga soo qaabilay, dadkuna aniga maceegay nabiga soo qaabilay, nabigaan u soo galay, waxaan arkay inuu aamusayba, nabiga uusan hadlaynin, wuu afreebtayba, hadli maayaba, xanuunka oo markaa haaya culayskiisa daraaddi. Wuxuu bilaabay inuu gacanta samada u kor yeelaayo, gacanta kadib haddana aniga uu i saaraayo. Waxaan ogaadayuu yidhi inuu aniga ii ducaynayaan ogaadayuu yidhi Usaama. Uma maa labitha ma negaanin an faaraqa arasuulu rasuulka inuu faaruqal alxayaata noloshii, Wa tammat ilbaycatu, beycadiina way dhammaystirantay, liabii Bakrin, Abi Bakar bay u dhammaystirantay. Fa amara, wuxuu amray Abubakar, biinfaadi bacfi Usaamata, Usaame ciidankiisa in la diro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu xijaabtay. Kadib Abubakar baa beeca lala galay. Abubakar baa khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam noqday. Kadib Abubakar baa wuxuu amray Usaama ciidankiisa in la diro, maadaama nabiga uu ciidanka diyaariyey, uu ugu talagalay ciidanka Ruum inay ku duulaan, kadibna xanuunkii uu ku yimid. Shaqadii ugu horraysay oo Abubakar uu qabtay waxay ahayd ciidanka inuu diro, hamiga nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hirgeliyo. Laakina fi'atan, jamaaco, fi'adoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah, ra'at, fi'adii waxay ra'yaysay an yu'akhara albacfu, ciidanka in dib loo dhigo. Wa dalabat, fi'adii waxay ka codsatay min Cumara, Cumarkoo ibni Alkhadaab, an yukallima Cumar fii dalika, arrinkaa Abaa Bakrin inuu kala hadlo. Wa qaalat, fi'adii waxay tidhi, lahu, Cumar waxay u tidhi: fa in abaa, Abuubakar hadduu diido, ila almudiya, tagid maahane, fa abliqhu, Abaabakar gaarsii, cannaa, xaggayni ka gaarsii, an yuwalliya, Abuubakar inuu madax ooga dhigo, amranaa, annaga arrinkayni, rajulan, nin, rajulkoo aqdama, horeen badan, sinan, xagga da'da, min Usaamata, Usaama ka horeen badan. Jamaaco oo ansaarta ka mid ah baa waxay soo jeediyeen ciidankan diriddiisa in dib loo dhigo, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa sababteeda wax badan ay isku beddeleen, oo Carabta in badanoo ka mid ah ay iska ridaabeen oo diinta Islaamka ay dib ooga baxeen, qaarkoodna ay diideen inay sakada Abuubakar ku soo wareejiyaan, ayagoo cilaysanaayo sakada nabiga haddaan siino wuu noo duceynayay, ducodiisana sakan bay annaga noo ahayd siduu Ilaahay sheegay. Abuubakar ducodiisa annaga sakan nooma ahan, ayagoo cilaysanaya. Marka wacfigaabaa yimid. Qolooyinka la rabo in ciidanka loo dirana waa Ruum, waa reer Yurub, waa dowlad qadiim ah, la dagaalankoodana wax sahlan ma aha. Marka ciidankan diristiisa dib ha loo dhigo, jamaaco ansaarta ka mid ah fikirkaas soo jeediyeen. Cumara waxay ka codsadeen Abubakar inuu arrinkaa kala hadlo. Waxayna yidhaahdeen hadduu diido ciidanka diristiisa in dib loo dhigo, amiirka ha bedelo. Usaamo soo ma ahan amiir? Usaamo waa nin dhallinyaraa oo 20 jir ah. Marka nin Usaamo ka da'weyn oo ka waaya aragsan, yacnii amiir ha nooga dhigo oo amiirka Usaama ha ka bedelo. Fikirka bay soo jeediyeen jamaaco oo ansaarta ka mid ah. Cumar markaa arrintii buu Abubakar ola yimid. Wamaa in samica Asidiiqu, rumayn badanihii ma maqlin, min Cumara, Cumar xaggii kama maqlin, risaalata alansaari, ansaarta risaaladood ma uusan ka maqlin, xataa wahaba Sidiiqa, ilaa uu ka booday, lahaa, risaalada la'aanteeda uu u booday. Wa kaana Sidiiqi wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya. Wa akhada Sidiiqa wuxuu qabtay bilixyati lfaaruuqi, Faaruuqa garkiisii ayuu qabtay. Wa qaala Sidiiqa wuxuuna yidhi muqdaban, xaal asigoo la carageliyey: Fakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weyse, wacadimadka, hooyadaa ha ku weysee, yabna Alkhadaab. Istacmalahu Usaama, waxaa ka madax yeelay waay, wallaahu Rasuulullaahi yaa ka madax yeelay sala allahu calayhi wasalam. Wa ta'murunii, adigana ma waxaad ii amraysaa an ansicahu, Usaama inaan siibo? Wallaahi yaan ku dhaartay ee laa yakuunu daalika, arrinkaa ma ahaanayo. Sayidina Abubakar Risaaladii ansaarta ay Cumar u soo direen markuu Cumar ka dhagaystay wuu xanaaqay, wuu fadhiyey, fadhiguu ka soo istaagay. Cumar buu garka ka qabtay. Haa, nin hadduu qalad arko xanaaqo haddana durbadii soo laabto ayuu ahaa Sayidina Abuubakar radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yidhi, Cumarow, hooyadaa ha ku wayse, waa hadalqabsiye. Usaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa madax ka dhigay oo amiir ka dhigay oo ciidanka amiir ooga dhigay. Kolka adigama waxaad ii amraysaa qofkuu rasuulka amiir ka dhigay inaan aniga xilki ka qaado? Ilaah baan ku dhaartay ee arrintaa dhici mayso. Qofuu rasuulka amiir ka dhigay inaan aniga intisaac aan ku sameeyo oon amiirnimadii ka siibo, waa hadal gar ah. Walamaa rajaca Cumaru, Cumar markuu laabtay, ila annaasi, dadka uu u laabtay, sa'aluu, way su'aaleen naaska hu Cumar camaa ay ladiigii bay ka su'aaleen sanaca Abuubakar uu sameeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, imduu, taga, fakiladkum ummahaatukum, hooyooyinkiina ha idin waayaane eh. Faqad laqiitu, waxaan la kulmay, maa laqiitu, waxaan la kulmay baan la kulmay, fii sabiilikum, bisababi sabiilikum, waddadiina sababteed, min khaliifati rasuulillaahi yaana kala kulmay buu yidhi. Cumar markuu dadka uu soo laabtay way weydiiyeenoo waxay yidhahdeen, Abuubakar muxuu ka yidhi fariinta adiga aad gaarsiisay? Ordaha taga buu yidhi, hooyooyinkiina ha idin waayaane eh, waxaan la kulmay wixii aniga aan la kulmay sababtiina khaliifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadal kulul oo adag baan kala kulmay waayo macnaha. Ayib, kolka waa leega diiday hadalkii, garbayna naqatay Usaamo, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu amiir ka dhigay in amiirnimadii laga qaado waa gardaro. Kolka hadal gar buu igu qabsaday khaliifku ee ordaha ee hadalkaa joojiya, ciidanka Usaama hogaaminayo. Sidaasuuna ku adkaystay uu yidhi khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walama intalaqa aljeyshu, marka ciidankii markuu tagay, biqiyaadati qaa'idihi, jeyshka hogaamiyihiisa hogaamintiina uu ku tagay, qaa'idkii ashaabi ee dhalinta yaraa, shayacahu, jeyshka waxaa sagootiyey khaliifatu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisaa sagootiyey, maashiyan, xaal asigoo lugeynaayo khaliifka, wa Usaamatuna xaal raakibun u yahay mid daabad saaran. Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi, yaa khaliifata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisiiyow, wallaahi yaan ku dhaartaye, latarkabanna, waad koraysaa oo waad koraysaa, ow la ansilanna, ama anigaa degaayoo degaayo. Faqaala Abuu Bakrin, wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartayee laa tanzilu, degi mayse, wa wallaahi yaan ku dhaartayee laa arkabu, anigana kori maayo, wamaa calaya, aniga dusheedana shay-un, waxba ma ahaanin, an uqabbira, inaan booreeyo, qadamaya, labadeeda gumdood, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa dhexdii, saacatanna aan ku booreeyo. Jeyshkii markuu dhaqaajiyey, Usaamo hoggaamintiisana uu ku dhaqaajiyey, waxaa jeeshkii sagootiyey khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa Sayidina Abubakar. Isagoo lugeynaayo wuu ciidanka sagootinayaa, wuu la dardaarmayaa. Usaamana marka faraskiisuu saaran yahay. Usaama markaasaa wuxuu yidhi, yaa khaliifata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa khaliifkiisiiyow, Ilaah baan ku dhaartayee daabad baad fuulaysaa, haddii kale anigaa deganaayo. Edib ma ahan inaan aniga daabad aan saarnaado, adigana aad lugayso. Abuubakar wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay ee degi maysiduu yidhi, anigana kori maayo. Mishkilana ma lahan, dhibne ma lahan inaan labadeeda gumdood aan booreeyo oo ciidda aan ku booreeyo fii sabiilillaahi, saacatanna aan ugu booreeyo, mishkilo ma lahan. Kolka mar hadduu dhaartay waa in loo baari noqdaa. Ayib, uma qaala Abuu Bakar wuxuu yidhi liusaamata, Usaamo wuxuu u yidhi, Astawdicu llaaha, Ilaah baan ka wadiica dhigid dalbaayaa, diinaka, diinkaaga, iyo wa amaanataka, amaanadaada, iyo wa khawaatiima camalika, camalkaaga khaatimadiisa. Wa uusiika, waan kula dardaarmayaa, biinfaadi maa kii fulintiiyaan kula dardaarmayaa, amaraka bihi maaga Rasuulullaahi uu ku amray. Uma maala Abuubakar calayhi, Usaama dushii buu ku iishay. Wa qaala Abuubakar wuxuu yidhi: in ra'ayta, haddaad ra'yeynaysid, an tuciinanii, inaad iigu kaalmayso, bicumara, Cumar, fa'dan lahu, Cumar u idin, bilbaqaa'i, baaqi ahaansho, macii, aniga maceygana uu baaqi ahaa. Faadina Usaamatu, Usaama, licumara, Cumar buu u idmay, bilbaqaa'i, baaqi ahaansho ayuuna u idmay. Abubakar intaa kadib Usaamuu u duceeyey, wuxuu yidhi: Ilaah baan ka wadiici dhigis dalbaayaa diinkaaga iyo ammaanadaada iyo camalkaaga khaatimadiisa. Macnaha Ilaahay ha ku xifdiyo waa Ilaah baan macnaha xifdin aan ka dalbaaya diinkaaga inuu kuu xifdiyo, ammaanadaada inuu kuu xifdiyo, camalkaaga khaatimadiisana inuu kuu xifdiyo. Taa waa duco. Tan kale, waxaan kula dardaarmayaa inaad fuliso dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka, ma ogtahay, markii horeba Rasuulkaa dardaaran siiyey, wixii wisaayo ahaa ee dardaaran ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hore u siiyey. Kolka dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad fulisidna waan kula dardaarmaya. Kadib Abubakar Usaamuu si gaar ula hadlayoo codsi ayuu Usaamo weydiistay. Wuxuu yidhi: ciidanka waxaa ka mid ah Cumar baa ka mid ah, haddii aad ra'yeynaysid, amar ma ah, waa codsi, haddaad ra'yeynaysid Cumar inaad iigu kaalmayso, Cumar inuu ila joogaan rabaa, khilaafada shu'uunteedii baan wax badan aan kala tashanaya Cumar. Markaa haddii aad igu kaalmaynaysid, waan jeclaan lahaa inaad idinto inuu aniga ila joogo ood fasax siiso. Marka Usaama Cumar buu u idmay inuu iska joogo. Cumar marka waxaa la yidhi: adiga har oo Abubakar la joog, khaliifkii Rasuulka la joogo, asigaa maxaan idhaahdaa khilaafada shu'uunteedii wax badan aan kaaga maarmin inuu kula tashado, uu kula shuureeyo. Cumar marka Usaama amar siiyey inuu iska joogo, sidii buu marka Cumar ciidanka uu oga haray uu ku joogayo. Ayib, yacnii nidaamkaa la ilaalinayaa iyo kala dambayntii baa la ilaalinaya. Madaa Usaamatu, Usaamo wuu tagay, Usaamahoo ibnu Zaydin, biljeyshi, ciidankii buu la tagay. Wa anfada Usaama, wuu fuliyey, kullamaa kii dhammaantii amarahu Usaama bihi maaga Rasuulullaahi uu amray. Fa awda'a Usaama, wuu joojiyey, khaylalmuslimiina, muslimiinta fardahood, tukhuumal Balqaa'i, Balqaa meesha la yidhaahdo xuduuddeediiyuu joojiyey, iyo wa qalcata Daaruum, Daaruum meesha la yidhaahdo dhufayskeedii, min ardi Filastiin, Filastiin arladeeda xaal ay ka ahaatay qalcata Daaruum haa iyo tukhuuma albalqaa'ba. Wanasaca Usaama, wuxuu siibay, haybata Ruumi, Ruum haybadood ayuu siibay, min quluubi almuslimiina, muslimiinta quluubtooduu ka siibay. Wamahada Usaama, wuu goglay, adariiqa, waddadii, amaamahu, muslimiinta hortooduuna goglay, lifatxi diyaari Shaam, Shaam diyaarteeda furashadii buuna ugu goglay, iyo wa Misra, Masar diyaarteeda furashadii, iyo washimaali, waqooyiga la furto, shimaalkii alifriiqiyi, Ifriiq loo nisbeeyey, haa kullihi dhammaantii, xataa baxri dulumaati, mugdiyaalaha baxarkooda xataa in la furto ayuu dariiqa u goglay. Usaama ciidankii buu marka la dhaqaajiyey. Dardaaran walba oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmayna wuu fuliyey. Ciidanka wuxuu geeyey Balqaa xuduuddeeda iyo Daaruun qalcaddeeda oo carriga Filistiin ka mid ah. Ruum marka waxay ahaayeen dad laga baqo oo haybad leh. Haybaddii Ruum baa wuxuu ka saaray muslimiinta qulubtooduu ka saaray. Waddadii ayuu goglay Oo bimacnaa uu furay waayo, oo muslimiinta hortood ayuu waddada u furay. Hadday rabaan diyaara Shaam inay furtaan, hadday rabaan Masar inay furtaan, hadday rabaan ashimaal alifriqiya inay furtaan, ilaa baxri dulumaad laga gaaro, dariiqii loo mari lahaabaa waxay ahayd meesha Usaamo loo diray in guul laga gaaro. Meesha marka haddii la qabsado, waxaa sahlnaanayo in la aado diyaara Shaam iyo Masar iyo shimaal alifriqiya intaba in la aadaa sahlnaanayso. Sidii buu marka Usaamo sameeyey. Halkii buu marka ka soo dagaalamay, guul buuna dagaalkii ka soo gaaray, khanaa'im fara badanna wuu soo helay. Uma caada Usaamatu, Usaamo wuu soo laabtay, mumtadiyan, xaal asigoo gaadiidsaday, sahwata aljabaadi, faraskii dhabarkiisa asigoo gaadiidsaday, alladii jabaadkii oo istushhida calayhi abuuhu, aabbihiina lagu shahiid yeelay jabaadkaa dushiisa, Usaamo aabbihii lagu shahiid yeelay. Xaamilan, xaal asigoo xambaarayuu soo laabtay Usaama, min alghanaa'imi, khanaa'imta xaggeed xaal uu ka ahaaday maa xambaaraayo, zaada zaa'iday maaga, can taqdiiri almuqadiriina, kuwa wax qadaraayaan taqdiirtooda xaggii ka zaa'idaayo. Xataa qiila, ilaa laga yidhi, innahu sha'ni ah, maa ru'ya jeyshun, ciidan lama arkin, jeyshkuu aslamu, ka nabadgelyo badan, ka nabadgal badan, wa agnamu, kana haniimo badan, min jeyshi Usaamata, Usaama ciidankiisa, Usaamahoo ibni Zaydin, Zayd inankiisa. Usaama wuu soo laabtay isagoo gaadiid ka dhiganayo faraskii aabbihiisa maalintii Mu'ta uu ku shahiiday, asigoo marka xambaarsan khanaa'im oon la qiyaasi karin oo ka baxsanba dadka wax qiyaasaayo qiyaastooda ka baxsan, ilaa laga yidhi intii dagaalo ay muslimiinta soo galeen, inta ciidamo soo dagaalameenoo khanaa'imna soo heleen, lama arkin baa la yidhi ciidan oo ka nabadgal badan kana khaniimo badan ciidankii Usaama uu hogaaminayo. Macnaha labadaa wasfi buu ciidankaa kulmiyey. Ciidanka ma og tahay dhibaataha soo gaarto, xataa hadduu guul gaaro, guushaa intaan la gaarin oon khaniimo la helin waxaa suurooda rag badan inay ciidanka ka baaba'aan oy ka dhammaadaan, rag badan inay ka dhaawacmaan. Markaa kadib inuu ciidankii guul gaaro oo khanaa'imna uu soo helo. Laakiin Usaama ciidankiisa wuxuu ahaa ciidan oo dhibaatada soo gaartayna ay yar tahay, khaniimada uu soo helayna ay badan tahay oo kale. Marxaban, marka wuxuu noqdayba ciidankii ugu barakada badnaa buu noqday ciidanka uu hogaaminayo wiilkan da'da yar ee Usaamatu bnu Zayd, oo dadka qaarkoodna ay ku dhaliileen da'diisa yar oo kale. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu fiiriyey macnawiyaadka asiga uu xambaarsan yahay oo kale. Ayib, dalla Usaamatu, wuxuu ahaa Usaamahoo ibnu Zaydin, maa muddadii imtadad bihi Usaama alxayaatu, nolosha ay ku taagantay, mowdica ijlaali lmuslimiina, muslimiinta weyneyntooda booskii buu ahaa, wa xubbihim, muslimiinta jeceelkooda booskii buu ahaa. Usaama intuu noolaa muslimiinta way weyneynayeen mowdica ijlaali lmuslimiin, wayna jeclaayeen. Wafaa'an, oofin daraaddii buu sidaa u ahaa Usaama, lirasuulillaahina ay u oofinayaan. Ilaa rasuulkaa ninkan weynayn jiriyoo jeclaa, ayaguna sidaasay ku weynaynayaan ay ku jeclaanayaan. Iyo wa ijlaalan, weynayn daraaddii buu sidaa u ahaa, lishakhsihi Usaama, shakhsiyaddiisana ay weynaynayaan. Midda kale, nabigaa jeclaa keligeeda ma ahe, haddana asaga naftarkiisa shakhsiyaddiisa wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, macno ahaan weyn buu ahaa markii la fiiriyo, yacnii cilmigiisa iyo sifaadkiisa iyo geesinimadiisa iyo fahamkiisa iyo kartida ku jirtay oo kale, waxyaalo lagu qiimeyn karana wuu lahaa asiga. Faqad farada lahu Usaama alfaaruuqu, Sayidina Cumar baa wuxuu u qadray cadaa'an, mushhar buu u qadray, cadahoo akara ka badan, mimaa kii ka badan Farada Faaruuqahu maaga libnihi wiilkiisa uu u qadray, Cabdillaahina ah, Cabdilaahigaasoo ibni Cumar. Sayidinaa Cumar, maadaama dowladdiisa ay aad u xoogaysatay oo xilligiisa lagu xasuusto futuuxaadkoo aad u badnaayeen, saxaabada aad bay, maxaan idhaahdaye, bilaadda ay u qabsanaayeen, ay u furanayeen, futuuxaadka aad buu u badnaa, khanaa'im badan iyo dhaqaalo badan baa la helay xilligii Sayidina Cumar. Waaxid walba oo muslimiinta ka mid ah markaa mushar buu qaadanaya. Wuxuu sameeyey baytul maal buu sameeyey, bangi buu sameeyey oo dhaqaalaha lagu soo daadgureeyo, oo waaxid walboo muslimiinta ka mid ahna mushar baa la siinaya. Marka dadkana saabiqiyadood siday islaamka ugu soo kala horeeyeen iyo meelihii ay xaadireen iyo qof walba taariikhdiisa intay la eg tahay iyo martabadiisa iyo maqaamka islaamka dhexdii uu ku leeyahay baa musharka loo siinayo kale. Dadku siday u kala horeeyeen iyo halgamada ay soo galeen iyo waxqabadkooda waa lagu kala qiimeeyaa. Saa daraaddeeda marka musharka sidaa buu Cumar u kala bixinaya. Faaruuqi mushar buu u qadray Usaama oo ka badan wiilkiisa Cabdulaahi bnu Cumar intuu u qadray. Usaama ayuu musharkiisa badiyey. Cabdulaahi baa marka Usaama ka yara masayray. Fa qaala Cabdulaahi wuxuu yidhi liabiihi, aabbihii wuxuu u yidhi: yaa abati, aabbow, faralta liusaamata waxaad u qadartay 4000, 4000 ayaad u qadartay. Wa faralta lii, anigana waxaad ii qadartay 3000, 3000 baad ii qadartay. Wamaa kaana liabiihi Usaama aabbihiina uma ahaanin min alfadli, xagga fadliga, akharu wax ka badnaasho badan mimaana ka badnaasho badan kaana maaga laka adiga kuu ahaa. Walaysa lahu, Usaamana uma ahaanin min alfadli, fadliga xaggiisa, akharu wax ka badan mimaa lii, aniga waxa ii sugnaadayna wax ka badan. Faqaala Alfaaruuqu, Faaruuqi wuxuu yidhi: hayhaata daalika, arrinkaa baa fogaaday buu yidhi. Inna abaahu, Usaama aabbihii, kaana abka wuxuu ahaa axabba mid la jecel badan yahay ilaa rasuuliillaah min abiika, aabbahaaga xaggiina looga jecel badan yahay. Wa kaana huwa, Usaamana wuxuu ahaa axabba mid la jecel badan yahay ilaa rasuulillaahi minka, xaggaagana looga jecel badan yahay. Faradiya Cabdulaahi baa raadi naqday, Cabdulaahigaasoo ibnu Cumara, bimaa buu ku raadi naqday furida maaga lahu licabdillaahi loo qadray min cadaa'in mushar xaal uu ahaaday maa. 3000 buu ku raadi naqday. Marka wuu ka haray Usaama, maadaama la yidhi Usaama aabbihii iyo aabbahaa, rasuulku wuxuu jeclaa Usaama aabbihii, adiga iyo Usaamana rasuulka wuxuu jeclaa Usaamuu jeclaa. Marka waxa weeyaan wuu kaa martabo sareeyaa. Saasaa marka asiga 4000 musharkiisaan ooga dhigay, adigana musharkaaga 3000 aan ooga dhigay. Waa wiilkiisii waxa sidaa uu ku dhahay Sayidinaa Cumar. Cadaaladiisa iyo maamulkiisa siduu ahaabay arrintaa muujinaysa. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, Cumarkoo Ibnu Lkhadaab, idaa laqiya Cumar Usaamata, hadduu la kulmo Usaamahaasoo ibna Zaydin, qaala mid dhahaya ayuu ahaa Cumar: marxaban biamiirii, haa saadafta waxaad waafaqday makaanan boos, makaankoo marxaban raxban ee waasaca biamiirii, amiirkayga u waasac. Fa idaa ra'aa Cumar axadan, hadduu arko axadkoo yacjabu la yaabaayo axadka minhu Cumar la yaabaayo, qaala Cumar wuxuu dhahay: laqad ammarahu Usaama, waxaa ka amiir yeelay calaya, aniga dushayda waxaa igu amiir yeelay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar asigoo amiiruulmu'miniin ah, Usaama markuu arko wuxuu dhihi jiray: marxaban biamiiri, amiirkaygiyuu soo dhowow buu dhihi jiray. Axad marka Cumar hadalkaa markuu yidhaahdo la tacajubaayo markuu arko, Cumar asagaaba amiiruulmu'miniin ah, Usaama muxuu amiirkayga u dhahayaa oo kale, axad sidaa u tacajubaya markuu arko wuu ka qancin jirayo, wuxuu dhihi jiray: Usaama waxaa amiirkayga ka dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jeish oon aniga ka mid ahay baa asaga amiir looga dhigay, kolka waa amiirkayga, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa amiir iga dhigay, saasuu Cumar dhihi jiray. Raximallaahu, Ilaahay ha u naxariisto, haadihi nufuusa, nufuustan Ilaahay ha u naxariisto, Nufuustoo alkabiirata oo weyn wa. Famaa carafa taariikhu, taariikha ma aqoonsan, acdama wax ka weynaasho badan, walaa akmala wax ka kaamilnimo badan, walaa ambala wax ka sharaf badan min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam nufuustooda waa nufuus kabiira ah. Taariikhda dunida haa ma garanayso taariikhda saxaabada nabiga wax ka weyn, kana kaamilnimo badan, kana sharaf badan. Ayib, maxaa yeelay rasuul walba oo rususha Ilaahay uu soo diray ka mid ah asxaab iyo atbaac buu lahaa. Atbaacdaas iyo asxaabtaana waxaa ka sharaf badan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ka sharaf badan. Ayib, Saciid ibnu Zayd, haadaa saxaabigan Saciidu waaye, Saciidkaasoo ibnu Zaydin, Zayd inankiisa ah. Saciid ibnu Zayd ibni Camr weeyaan saxaabiga hadda halkaan aan ka sii gudagelay. Saciid ibnu Zayd ibnu Camr Alqurashi Alcadabi, waa Quraysh haddana waa Cadabi, axad alcasharati almubashariina biljanna, wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loo bishaareeyey ka mid yahay Saciid ibnu Zayd. Waa min asaabiqiina alawaliina ila alislaamna wuu ka mid yahay, dadkii islaamka ku soo sabqiyey buu ka mid yahay. Maxaa yeelay dhowr iyo toban qofood ayadoo soo islaameen buu asagana soo islaamay. Arqam ibni Abil Arqam daartiisa intuusan nabiga gelin ayuu soo islaamay. Wa kaana min almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore ayuu ka mid ahaa. Wa kaana min saadaati asaxaaba, saxaabada ragga ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd. Goobaha nabiga uu xaadiray dhammaan wuu xaadiray ilaa Beder maahana, Beder ma uusan xaadirin. Sababtuna waxay ahayd asiga iyo Dalxatu bnu Cubaydillaah labadooda nabigaa meel u diray calayhi salaatu wasalaam inay sirta Quraysh ay soo ogaadaan, Quraysh akhbaartood inay soo tajasusaan oo xog iyo sir ay nabiga u keenaan baa loo diray labadooda. Xogtaa raadinteeda intay ku maqan yihiin buu dagaalkii dhacay. Dagaalkii Badar markuu dhacay kadib bay ayaga soo laabteen, asiga iyo Dalxatu bnu Cubaydillaah. Saas daraaddeed sahmi baa ayaga loo qadray oo qaniimadii Badar laga helay sahmi baa laga siiyey, ajarkana waad nala wadaagtaan baa la yidhi. Badar wixii ka dambeeyey wuu xaadiray, nabiga bacdigiisana macrakatulyarmuug wuu xaadiray. Caqiiq meesha la yidhaahdo ayuuna ku geeriyooday berigii dambe. Ayib, sanadka 51kii ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr iyo maxaan idhahdaa 70 sano ayuuna jiray. Kadibna meydkiisa magaalada Madiina la keenay oo magaalada Madiina lagu aasay, waxaana dhaqay Sacd bn Abi Waqaas, asagaana kafanay. Ayib, allaahumma in kunta xaramtanii min hada alkhayri falaa taxrim minhu ibnii Saciida. Hadalkan Saciid aabbihii baa yidhi, Zayd bnu Camar wuxuu yidhi: allaahumma yaa Allaahu allahayow, in kunta haddii aad tahay xaramtanii inaad iga xarimtay ood iga hoojisay min hada alkhayri khayrkan xaggiis, falaa taxrim minhu khayrkan ibnii wiilkayga ha ka hoojinin, Saciidan Saciidna ah. Aabbihii Quraysh waxay caabudi jireen oo asnaamta ah ayuu nacay intaan nabiga la soo saarin. Marka wuxuu u arkaayay Quraysh asnaamta ay caabudayso inaysan sax ahayn, diin xaq ah buu raadinayay aabbihii. Isagoo diin xaq ah raadinayo baa niman reer baadiye ah oo burcad ah ay dileen. Weliba markaa wuxuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay soo saaray, isagoo dhahaya nabiga la kulan oo nabiga xaggii u soo socdo bay nimankaa dileen. Markuu dhaawaca ahaa uusan weli dhimanin ayuu marka ducodaa ku duceeyey: Ilaahu khayrkan haddaad aniga iga hoojisay oo nabiga inaan la kulmo oon dacwadii ka qaato Khayrkan asigaa haddaad aniga iga hoojisay oo cumrigayga uusan gaarin, wiilkayga Saciid Allow khayrkaan ha ka hoojinin buu yidhi. Ayib, Saciid aabbihii baa marka sidaa yidhi. Waqafa Zaydu, Zayd baa istaagay, Zaydkoo ibnu Camr, Camar inankiisa, Camarkoo ibni Nufayl, baciidan xaal asigoo fog ayuu istaagay, can zaxmati nnaasi, dadka ciriirigooda xaggiina ka fog. Yashhadu xaal asiga oo xaadiraayo ayuu istaagay Zayd ibnu Camar, Qurayshan, Qurayshna u xaadiraayo, walxaal hiya Qurayshna taxtafilu ay dabaaldegayso, biciidin ciid ay ku dabaaldegayso, ciiddoo min acyaadihaa, Quraysh ciidaheedii ka mid ah, ciid oo Quraysh acyaaddeeda ka mid ah ayay dabaaldeg u samaynaysa. Waa lais ciriirinaya marka, ciriirigaa meel ka fog buu asiga istaagay Zayd ibnu Camar, waa Saciid aabbihii. Fara'aa, markaasaa wuxuu arkay Zayd alrijaala, raggii buu arkay, yactajiruuna xaal ay duuwanayaan alcamaa'ima, cimaamado, camaa'imtoo assundusiyata, xariirta loo nisbeeyey, camaa'im oo xariir ah, camaa'imtoo alghaaliyata oo qaali ah ay madaxa ku duubanayaan. Wayakhtaaluuna xaal ay shaafeertamayaan oo ay xaraga kibir ay xaragoonayaan. Wayakhtaaluuna xaal ay shaafeertamayaan buu arkay. Fara'aa Zayd alrijaala ayuu arkay yactajiruuna xaal ay duubanayaan alcamaa'ima, camaa'imtoo assundusiyata alghaaliyata, wayakhtaaluuna xaal ay shaafeertamayaan bilburuudi, go'yaalna ay ku shaafeertamayaan, buruudoo alyamaaniyati, Yaman loo nisbeeyey, buruudoo althamiinati ee qaaliga ah. Xaflad baa jirto, ciid baa jirto, cimaamado oo xariir ka samaysan oo qaali ah baa Quraysh madaxa ugu duuban, go'yaal oo Yeman laga keenay oo qaali ah. Aad bay dharka u soo saari jirtay dowladda Yeman beriga. Go'yaashaana way xihan yihiinoo way ku xaragoonayaan Quraysh. Wa absara Zayd wuxuu arkay annisaa'a, naagihii buu arkay, walwildaana, carruurtii buu arkay, walxaal qad labisuu, ayaguna ay labisteen, haa zaahiya hiyaabe, dharka midkiisa sareeya, wa badiical xulali, biladaha kuwooda yaabka leh ay labisteen. Dumarka iyo carruurtana dhar sareeya oo qaali ah bay wataan iyo biladaha kuwooda yaabka leh, dahabka iyo katiinada ayay wataan. Wanadara Zayd wuxuu fiiriyey ilal ancaami, nicmooleedii buu fiiriyey, yaquuduhaa, ancaamta xaal ay soo hogaaminayaan, almuusiruuna, dadka tanaadka ah, bacda an xalluu, muusiruunta markay ziineeyeen kadib, haa ancaamtii, bianwaaci ziinati, ziinada anwaacdeedana ay ku ziineeyeen, liyadbaxuuhaa, si ay u gooracaan bayna u soo hogaaminayaan ancaamtii, bayna aydi alawthaani, asnaamta hortoodana ay ugu gooracaan. Wixiiyuu daawanayaa marka. Ciid baa jirto, Quraysh raggoodii, dumarkoodii iyo carruurtoodii way wada labisan yihiin. Maalqabeennada waxay soo kaxeeyeen geela, lo'da, ariga, iyagoo la soo siineeyey weliba xoolaha. Maxaa loo soo kaxeynayaa xoolaha? Asnaamta hortoodaa la rabaa in lagu gooraco, munaasabo ayaa jirta. Zayd ibnu Camar marka arrinkan wuu inkirsan yahay. Fawaqafa Zayd, wuu istaagay marka, musnidan xaal asigoo cusjiyey dahrahu, dhabarkiisa, ilaa jidaari alkacbati, kacbada derbigeedana cusjiyey, dhabarkiisuu kacbada derbigeeda cusjiyey. Wa qaala Zayd wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacoodiyo, ashaatu, Rida khalaqahaa shaatada Allaahu Ilaah baa abuuray. Shaatada aad gooracaysaan oo asnaamta u gooracaysaan Ilaah baa abuuray, oo asal ahaan Ilaah baa abuuray. Wa huwa Ilaahay haddana alladii Allihi weeyaan anzala soo dejiyey lahaa shaatada almadara, roobka uu soo dejiyey, min asamaa'ina ooga soo dejiyey, oo farawiyad shaatadii ay ku cokonaatay, biyaha ay cabtay oo ay ku cokonaatay. Cokonaashuhu sharaabkaoo laga dherga waayo. Ilaah baa xagga samada ka soo dejiyey. Wa ambata Ilaahay wuu dhaliyey lahaa shaatada alcushba, coos buu u dhaliyey, min alardi yuuna ooga dhaliyey. Fa shabicad shaatadii way dherigtay. Uma tadbaxuunahaa, shaatadii sidaa ahayd baad gooracaysaan idinku, calaa kayri ismihi, Ilaahay magaciisa kayrkii baadna ku gooracaysa. Waa Nabiyullaahi Moxamed oon weli la soo saarin buu sidaan u hadlaaya, maxaa yeelay fidradiisii ayaa diidan waxay iyagu samaynayaan. Wabittaali haddana baqaaya millati Ibraahimna waxbay ka haysteen. Haa, innii aniga araakum waan idin arkayaa, qowman qoom inaad tihiin baan idin arkayaa, qoomkoo tajhaluuna iska jaahil yeelaayo. Jaahiliin ma tihina, waad iska jaahil yeelaysaan waaye macnaha. Waxaad garanaysaan baad iska indhatiraysaan macnaha. Hadalkaasuu Quraysh ku yidhi. Faqaama ilayhi Zayd, waxaa u istaagay camuhu adeerkiisa Alkhadaabu, Khadaabna ah, waalidu Cumara, Cumar waalidkiisana ah, Cumarkoo ibni Alkhadaab, Cumar ibni Alkhadaab aabbihii baa adeer u ahaa ninkani Saciid ibnu Zayd. Faladama camki, yani faladama camki hu Zayd, Saciid yaanan dhihinyaa, waa Zayd. Faqaama ilayhi Zayd, waxaa u istaagay camuhu Alkhadaab ayaa u istaagay, waalidu Cumara ah, Cumarkoo ibni Alkhadaab, Cumar aabbihii oo Khadaab la yidhaahdo wuxuu adeer u ahaa Zayd oo Saciid aabbihii ah. Faladama camkii hu Zayd buu dharbaaxay. Wa qaala camkii wuxuu yidhi, hadalkan buu ku haystaa: tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday. Maa zilnaa annaga maynan ka suulin, nasmacu inaannu maqlayno, minka xaggaaga inaannu ka maqlayno, haada albadaa'a afdheerida tan ah, wanaxtamiluhu badahane aan kugu dulqaadanayno, xataa nafida sabrunaa, sabarkayna ilaa uu ka dhammaaday. Saan baad adiga u afdheertaaba, waad hadashaa mar walba afdheeridaan unbaad ku hadashaa, waan kaa maqalnaa, waan kuu dulqaadanay, waan kuu dulqaadanay, sabarkiiyaa naga dhammaaday buui. Uma aqraa camka, wuu booriyey, bihi Zayd wuxuu ku booriyey oo uu ku diray sufahaa'a qowmihi, qoomkiisa kuwooda caqliga fudud oo dabaalada ah ayuu ku diray, garaaca buu yidhi. Fa aadowhu, Zayd bay dhibeen marka sufahada, walajuu waxayna ku xeel dheeraadeen sufahada fii iidaa'ihi Zayd dhibiddiisay ku xeel dheeraadeen, xataa nasaxa ilaa uu ka qaxay Zayd, nasaxa uu ka qaxay can Makata, Maka xaggeeda uu ka qaxay, magaalada markuu isaga qaxay. Waltaja'a Zayd wuxuu magan galay ilaa jabali Xiraa'a, Xiro jabalkeeda intii ka ah buuna magan galay. Jabalu Xira ayuu iska aaday, magaalada wuu ka qaxay, ile waa la dhibaaya. Fawakala bihi Zayd Alkhadaabu, adeerkiisa Khadaab baa wuxuu u wakaashay taa'ifatan jamaaco, daa'ifadoo min shabaabi Qurayshin ka mid, liyaxuuluu daa'ifada si ay u teedaan duunahu Zayd iyo wa duuna dukhuuli Makata, Maka soo galitaankeeda sokodii, magaalada yuusan soo gelin, magaalada ka ilaaliya. Fa kaana Zayd wuxuu ahaa laa yadkhuluhaa Maka midaan soo gelaynin ilaa siran, si qarsoodi ah maaha. Saciid aabbihii Zayd ibnu Camar baa sidaa ahaa. Magaaladii hadduu ku dhibaatooday, bulshada magaalada ku dhaqan oo ku nool waxa ayaga caqiida ahaan iyo diin ahaan ay u haystaan, asiga caqiida ahaan iyo diin ahaan uma haysto. Kolka wuxuu noqday nin takooran oo bulshada dhexdii ka takooran.
Waxaana inay qaldan yihiin waa u muuqdaan asiga, laakiin haddana ma haysto kitaab munazaloo min Allaahi laga soo dejiyey uu ku xidhan yahay oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hagaagana ma haysto. Ayib. Uma ina Zayda, Zayd, Zaydkoo ibna Camri, Camar inankiisa ah, Camarkoo ibni Nufayl, ijtamaca Zayd wuxuu la kulmay fii khaflatin, halmaan dhexdii, moogid dhexdii, khafladoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaa. Quraysh oo moog oo aan ka warqabin baa wuxuu la kulmay ilaa kullin, mid walba ayuu la kulmay, kulligaasoo min Waraqata ibni Nawfal wa Cabdillaahi bni Jaxsh wa Cuhmaana bni Alxaarif wa Umaymata binti Cabdilmudallib ka ahaaday. Intaasuu la kulmay. Ilaa kullin buu la kulmay, kulligoo min Waraqata ka ahaaday, Waraqahoo ibni Nawfalin, wa Cabdillaahi ka ahaaday, Cabdilaahigaasoo ibni Jaxshin, wa Cuhmaana ka ahaaday, Cuhmaankoo ibnilxaarifi, wa Umaymata ka ahaatay, Umaymadoo binti Cabdilmutalib, Umaymadoo camati Muxamedi, Muxamed eedadiisa ah, Muxamedkoo ibni Cabdillaah. Dadkan iyo asigaa kulmeen. Wajacaluu waxay guda galeen yatadaakaruuna, inay ka sheekaysanayaan maa wixii oo hariqat fiihi, maaga dhexdiisa alcarabu ay ku maashootay min aldalaali, baadanimo xaal u ahaaday maa baadanimada ee Carabta ay dhexgashay oo ku maashootay bay ka sheekaysteen. Intaan dadka waxgaradka ayay ahaayeen. Faqaala Zaydun wuxuu yidhi liasxaabihi, wuxuu u yidhi: innakum idinka, wallaahi aan ku dhaartaye, la taclamuuna, waxaad ogaanaysaan ood og tihiin, anna qowmakum, qoomkiina, laysuu, qoomka, calaa shayin, waxba inaysan ku dul sugneen, wax diin ah inaysan haysanin qoomkiina waad la socotiin. Wa annahum, qoomkii, akhda'uu, way gafeen, diina Ibraahiima ayay gafeen. Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa way gafeen. Nabiyullaahi Ibraahim mushrik ma ahayn oo sanam caabudo ma ahayn. Wa khaalafuuhu, diinkii bay khilaafeen. Camar ibnu Luxay ninkii la dhihi jiray baa asnaamtaa u keenay ayaga oo carriga Shaam ooga keenay, asigaa diin ooga dhigay asnaamtaa inay caabudaan. Wa khaalafuuhu, diinkii bay khilaafeen. Fabtaquu, raadiya, lianfusikum, nafafyaalihiina, diinan u raadiya, diinkoo tadiinuuna, aad ka diin yeelanaysaan, bihi, diinka, in kuntum, haddii aad tihiin, taruumuuna, kuwa dalbaayaan, annajaata, badbaado kuwa dalbaayaan haddaad tihiin. Inaad badbaadaan haddaad doonaysaan, war raadiya diin ood ka diin yeelataan, aad Ilaahay ugu dhawaataan ood Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Waxay Carab hadda ku dhex jirto diin ma ah, saasay is yidhaahdeen. Fahabba arijaalu, nimankii baa kaceen, rijaashoo alarbacatu ee afarta ah, ila alaxbaari, culimmadii intii ka ah bay u kaceen, axbaartoo min alyahuudi iyo waalnasaara iyo wagayrihim ka ahaadeen, keyrkoo min asxaabi almilali, diimaha asxaabtooda xaggii ka ahaadeen. Maadaama nimankan Carabta wathaniyiin ay yihiin oo wax diin aysan haysanin oo ahlu kitaab aysan ahayn, dadkii culimmada ahaa ee ahlu kitaabka ahaa bay soo aadeen, oo yahuudi iyo nasaarada iyo keyrkood asxaabulmilal, yaltamisuuna, xaal ayagoo raadinayaan rijaasha, cindahum, axbaartaas agtood, alxaniifiyata, diinta toosnaanta loo nisbeeyey, diintii toosneed ayagoo raadinaya, diina Ibraahiima raadinaya, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii toosneed bay raadinayaan. Dadkaa marka ahlu kitaabkay marka la sheekaysanayaan. Amaa Waraqatu, Waraqa, Waraqahoo ibnu Nawfalin, fatanasara, waa nasaaroobay. Diinta nasaarada oo xilliga aan waxba laga aan la nasakhin, ilaa weli Nabiyullaahi Moxamed lama soo saarine, diinta marka oo Nabiyullaahi Ciisa oon weli la nasakhin oo sax ah ayuu qaatay asiga Waraqat ibnu Nawfal. Kadibna waa kii markii nabanimada ay ku bilaabanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam tamaniyey inuu nabiga la kulmi lahaa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risaalada u soo diri doono.
Haddii aan ahaan lahaa mid shaab lahoo xoog leh, waan kuu gargaari lahaa, waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waxyiga ku bilaabtay Waraqat bnu Nawfal. Sidaasuuna marka nabigana ku rumeeyey. Wa amaa Cabdullaahi, Cabdulaahigaasoo ibnu Jaxshin, iyo wa Cuhmaanu, Cuhmaankoo ibnulxaarif, labadaa nin falam yasilaa ayagu ilaa shayin ma aysan gaarin, oo diintii nasaaradana ma aysan gelin. Marka waxa weeyaan diin ay toos u qaateen ma aysan jirin labadaa nin, Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo Cuthmaan ibnu Xaarif. Wa amaa Zaydu, Zayd, Zaydkoo ibnu Camri, Camarkoo ibni Nufaylin, fa kaanat lahu Zayd qisatun baa u ahaatay. Marka Zayd baan annaga usoo soconaay ee falnadac aan ka tagno lahu Zayd alkalaama aan ooga tagno, liyarwiya Zayd haa qisada lana annaga hanoo wariyey. Zayd ibnu Camar sheeko ayaa u ahayd asiga hadalka, marka asiga aan ooga tagno sheekada asigaa noo warinaya. Qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi: waqaftu waan ogaaday cala alyahuudiyati iyo wanasraaniyati baan arkay, waxaan arkay diinta yahuudiyada iyo diinta nasraaniyada. Fa acradtu canhumaa, waan ka jeestay yahuudiyada iyo nasraaniyada, waayo id lam ajid ma aanan helin fiihimaa yahuudiyada iyo nasraaniyada dhexdooda ma aanan ka helin adma'inu ilayhi maaga aan u xasilayo ma aanan ka helin. Maxaa yeelay waxyaalo badan bay ka taxriifiyeenoo waxaa iska yaraa Towreed iyo Injiil oon la taxriifinin wax haysto baa iska yaraa. Marka waxaan aniga ku xasilo ma aanan ka helin, waan ka jeestay. Wa jacaltu waxaan gudi galay adribu inaan safraayo fil aafaaqi, jihooyinka dhexdii inaan ku safraayo, baxan baaxitan xaal anigoo baarbaaraayo can millati Ibraahiima baarbaaraayo, xataa sirtu ilaa aan ka ahaa ilaa bilaadi Shaam, ilaa aan ka ahaa bilaadu Shaam baan soo gaaray. Fadukira lii waxaa lee sheegay raahibun mid suufi ah, raahibkaasoo cindahu raahibka agtiisa cilmun u ahaaday, cilmigaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka ah. Wadaad suufi ah oo diintii Nabiyullaahi Ciisa haysta oo cilmi yaqaano, wadaadkaasaa lee sheegay. Fa ataytuhu raahibkii baan u tagay, faqasastu calayhi raahibka amrii baan u qisooday. Faqaala raahibka wuxuu yidhi: araaka waan ku arkayaa turiidu xaal aad doonaysid diina Ibraahiima yaa akhaa Makata, Maka walaalkeediiyo. Ila inuu ahlu Maka yahay buu u sheegay. Diintii Nabiyullaahi Ibraahim baad raadinaysaa, soo saa ma aha? Qultu waxaan dhahay: nacam haa, daaka kaas maa kii weeyaan abqii aniga aan dalbaayo, diintii Nabiyullaahi Ibraahim baan raadinayaa. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi: innaka adiga tadlubu waxaad raadinaysaa diinan diin, diinkoo laa yuujadu aan la helaynin alyowma maanta, diin aan maanta la helaynin baad raadinaysaa. Walaakin ilxaq haleel bibaladika baledkaaga haleelo, Maka ku laabo. Fa ina Allaaha Ilaahay yabcadu Ilaahay wuxuu ka soo saari doonaa min qowmika qoomkaaga xaggii man buu Ilaahay ka soo saari doonaa, mankoo yujadidu cusbooninaayo manka diina Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisa cusbooninaayo. Fa idaa adragtahu mankaas haddaad haleesho faltazimhu mankaasi laazim. Cilmigu cajaa'ib buu leeyahay. Marka ninka raahibka uu la kulmay nin ahlu cilmi buu ahaa oo kutubtii hore akhriyey, xaqiiqada jirto ayuuna u sheegay Zayd. Wuxuu yidhi: ku laabo magaalada Maka, qoomkaaga xaggood buu Ilaahay ka soo saari doonaa diintii Nabiyullaahi Ibraahim oon maanta la helaynin, nabigii cusboonin lahaa. Haddii aad haleesho nabigaasi laazim buu yidhi, laabo deegaankaaga u laabo. Faqafala Zaydun, Zayd baa soo laabtay, raajican xaal uu yahay mid laabanaayo ilaa Makata ayuu u soo laabtay. Yaxufu xaal uu dedejinaayo Zayd alkhudaa tilaabaha, iltimaasan liajli iltimaasin raadin daraaddiina tilaabaha uu u dedejinaayo linabiyi uu raadinaayo, nabigoo almawcuudi oo la yaboohay, nabigii la yaboohay oo loo soo sheegay oo Maka ayuu ka soo bixi doonaa la yidhi haa ayuu raadinayaa. Markaasuu boofsiinayaa dhaqaaqa iyo socodka. Walamaa kaana Zayd fii bacdi dariiqihi markuu ahaaday Waddadiisa qaarkeed dhexdii uu Maka u soo socdo, bacaa Allaahu, Ilaahay wuxuu soo saaray, nebiyahu ayuu soo saaray, Muxamedanna ah, bidiini alhudaa waalxaqi buuna Ilaahay la soo saaray. Zayd oo carriga Shaam ka soo laabtay oo Maka u soo socdo ayuu magaalada Maka dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed uu ka soo saaray. Laakina Zaydan, Zayd, lam yudrik Zayd hu, nabiga ma uusan haleelin. Id cilaa kharajat calayhi, Zayd waxaa ku soo baxday jamaacatun jamaaco, jamaacadoo min alacraabi reerbaadiyaha ka mid ah. Reerbaadiyuhu waa iska dhib badan yihiino, jamaaco reerbaadiyaha ku soo baxeen. Faqatalat jamaacadii hu, Zayd ayayna dileenba, qabla an yabluga Zayd Makata, Maka intuusan soo gaarin, oo wataktaxila caynaahu, Zayd labadiisa indhood aysan ku kuulanin biru'yati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Zaydoon Maka soo gaarin oo indhihiisu aysan ku kuulanin aragtada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa niman reer baadiye ah intay ku soo baxeen ay waddada ku dileen. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Zaydun, Zayd uu ahaa, yalfidu mid tufaayo Zayd anfaasahu, tufaayo neefyaashiisa, anfaastoo alakhiirata ee dambe, neefaha ugu dambeeyaan asagooy ka sii baxayso oo dhiman rabo oo sakaraad ah oo muxtadar ah. Rafaca Zayd basarahu, araggiisuu ila samaa'i u kor yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Zayd: "Allaahumma in kunta xaramtanii min hada alkhayr falaa taxrim minhu ibnii Saciidan," buu yidhi. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, in kunta, haddii adiga aad ahaatay, xaramtanii, inaad iga hoojisay, min hada alkhayri, khayrkan oo nabiga inaan la kulmoon rumeeyoon raaco, haa, khayrkan asiga ah haddii aad iga hoojisay aniga ood aadan ii qadrin oo nolosheeda halkaa aysan gaarin oo ajashii ay igu timid, falaa taxrim, Allow ha ka hoojinin, minhu, khayrkaa xaggii, ibnii, wiilkayga ha ka hoojinin, Saciidan, Saciidna ah. Waa kolka Saciid ibnu Zayd ninkaasaa dhalay oo nacay diidayna waxyaalaha shirkiga Quraysh ay ku dhex jireen, raadinayay diintii Nabiyullaahi Ibraahim oo maxaan idhahdaa ay toosneed oo xaniifiyada ahayd. Marka nin xaniifi buu ahaa asiga, diintii Nabiyullaahi Ibraahim buu asiga aaminsanaa, diintaa buuna raadinaya. Ayib, asigoo sidaas ah buuna marka geeriyooday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan weli la kulmin, laakiin wiilkiisaa Ilaahay u aqbalay ducada oo Saciid ibnu Zayd ducadaas aabbihiyaa Ilaahay u aqbalayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkiisa Saciid buu u qadray kheerka oo Zayd asiga laga hoojiyey. Marka Saciid taariikhdiisa marka sidaasay marka ku bilaabanaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.